Dowladda Jarmalka ayaa toddobaadkan soo qaaday in ka badan 80 qof oo qaxooti ah oo ay dad Soomaali ahna ku jiraan. Jarmalku wuxuu sanadahan dambe noqday dalka ugu badan ee qaxootiga iyo magangelyo doonku ay soo galaan, inkastoo ay joogaan kumanaan qof aan sharci haysan oo gudaha dalkaasi ku sugan muddo sanado ah. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo tahriib ku gala wadankaasi ayaa tilmaamaya inay la kulmeen wax ka duwan hamigii ay niyadda ku hayeen markii ay safarada tahriibka soo galayeen. Geeska kalena waxaa soo badanaya dilalka iyo gacanka hadalka ay Soomaalida dhexdooda isku geysanayaan. Sahre Cidla Nuur ayaa warbixin arrimahan ku saabsan noo diyaarisay.
Dalka Jarmalka oo waayadii hore ka mid ahaa wadamada aadka u xidhxidhan ee ay adag tahay in lagu soo dhoweeyo dadka soo galootiga ah ayaa sanadahan ugu dambeeyey noqday mid ka mida wadamada reer Yurub kuwa ugu badan ee qaabila qaxootiga, magangeliyo doonka iyo dadka tahriibayaasha ah ee dalkaasi sharci darrada ku gala, balse marka dambe sharciya ka helaa. Maasim Axmed Cawaale oo ah suxufi degan dalka Germany ayaa iiga waramay isbeddelka dhinaca qaxootiga ee dalkaasi ku yimid iyo hababka kala duwan ee ay maraan dadka ay qaxootinimo dowladda ku qaabisho iyo kuwa iska dhiiba gudaha dalkaasi.
Walaal Saare Ciidle, marka hore aad baan idin salaamayaa adiga iyo idaacadda VOA dhammaantiinba. Waana run sida aad ka dhawaajisay, waddanka Jarmalku wuxuu ka mid ahaa waddamada aadka u xidhxidhan, laakiin siyaasadda ra-iisul wasaaraha hadda waddanka Jarmalka Angela Merkel muddadii ay xilka haysay waxaad moodaa Jarmalku inuu aada u furfurmay. Dadka sogolootiga waxay waddankan kusoo kordhiyeen tusaale ahaan cashuur fara badan oo waxay dhaqaajiyeen baa la odhan karaa kobaca dhaqaalaha ayay ka qayb qaateen. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Jarmalku waxay 85 ruux oo u badan caruur xanuunsanaysa iyo waalidkood ay kasoo qaaday waddanka Greega, kuwaasina waxaad gacanta ku haysa dowladda. Dhinaca kale marka laga eegana, dadka inta badan dhaleeceeya dadka soo galootiga ahi waxa ay sheegaan in, maxaan ku rahday, waddankooda duulaan lagu soo qaaday, qaarkood siyaabo kala duwan oo hadallo negative ah oo markaasi ay ku diidan yihiin oo ay ku dhaliilayaan Angela Merkel, tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka.
Waan gartay Maasimo, marka dhacdadaa ugu dambeysay ee dadka lagu soo qaaday, dadkaasi ma dad Afrikaan ay ahaayeen, ma dad Carab bay ahaayeen, yay ahaayeen dadkaa lasoo qaaday doraato?
Waxay u badnaayeen wadamada tusaale ahaan oo kale Carabta iyo Afghanistan. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale lix ka mid ah waxay ahaayeen Soomaali.
Kasakow dadka ay dowladda waddanka Jarmalku u ogolaatay inay qaxootinimo ku soo galaan dalkaasi amaba ay kasoo qaado xeryaha qaxootiga ee wadamada dibadda ka. Sidoo kale waxaa jira kumanaan tahriibayaala oo dalkaasi kusoo galo hab dhuumasho ah, kadibna gudaha dalkaasi ka dalbada magangeliyo, kuwaasi oo qaarkood sharciyada si fudud ku helaan, halka kuwo kalena ay sanado badan la dhibaatoodaan sidii ay ku heli lahaayeen sharci ay waddankaasi ku deganaadaan. Waa kan mar kale wariye Maasim Axmed Cawaale.
Walaal, waxa u dhexeeya iminka dadkaasi lasoo qaaday dowladda ayaa kafaalo qaadaysa oo noloshoodii iyo, maxaan ku rahdaayey, arrimahoogiibaa galaysa. Laakiin dadka iyagu soo galay, waxaa laga yaabaa dadka qaar soo galay oo wadanka wadamada Yurub aan iyagu wax faraa ku lahayn in Jarmalku haddana uu sharciyada ku adkeeyo oo markaa ay dhibaata ka qabsato muddadii ay sharciyada waddanka Jarmalka helayeen ama degenaanshaha waddanka Jarmalka muddo dheer ku qaato. Waxaa jira dad fara badan oo muddo 5 sano ah ama ka badan ilaa iyo hadda aan degenaansho haysan ama sharciga yara waddanka Jarmalka, inkastoo qaarkood loo ogol yahay dadka iyagu Jarmalka soo gala inay shaqaystaan, halka qaar kalena kuwa tusaale ahaan calaamada celisku ay ka saaran tahay ee loogu talagalay in dib loo celiyo wadamada Yurubta lagu celiyo, ayagana dhibaata ka haysato in aanay shaqayn karaynin ama aanay wax baran karaynin, keliya ay sugaan waktigii la qaadi lahaa. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu Jarmalka soo galay oo nolol wanaagsan ka samaystay, mustaqbal wanaagsan ka helay, waxbarasho ka helay. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo meel fiican gaaray, tusaale ahaan 4 sano, 5 sano joogay, iyo qaar iyagu waktigii uu ku adkaaday, diidmo fara badanna la siiyey. Marka waddankani wuxuu yaqaanaa qofka haddii diidmo la siiyo jaanis kale ayaa loogu yeeraa, kadibna waxaa laga yaabaa in diidmo kale lagu celiyo.
Marka macnaheeda waxa sharcigii u dalbanaya in loo diido.
Ha, yani in waddanka uu sii joogaba in loo diido, lagu dhahdo yani waa lagu celinayaa, dacwadaadii kuma anaan qalin. Dhibaatooyinkaasi dhinac walba way noqon karaan, inkasta oo waddanka Jarmalku uu eego qofka dacwadiisa.
Wiilkan oo magaciisa iyo naanaystiisa kusoo gaabiyey Khaliif Suldaanka wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi soo galay, balse ay muddo ku qaadatay inuu sharciga helo inkasta oo uu shaqaysto.
Magacaygu waa Khaliif Suldaanka, ku nool Germany, caasimadda Berlin. Haddii aan ka hadlo dhibaatada Jarmalka iyo waxaan ka filanaynay markii hore aan soo galaynay Jarmalka, waxaan soo galay 2015-ka. Waxaan ka filanay noloshii aan ka nimid nolol ka duwan, laakiin waxaan kala kulanay.
Nolol adag oo ah Jarmal inaad ku noolaataa way fududahay, shaqaysato, waxbarato, laakiin inaad sharci aad heshaa aad bay u adag tahay. Inay 100 sano ku hayaan oo ceyr ay ku siiyaan way fududahay, laakiin inay sharci ku siiyaan agtooda kama fududa. Nolosha ay dadku usoo doonteenna waxaa ka mid ah inay helaan sharci. Dhibaatooyinka ka haysata dadka Jarmalka ku nool waxaa ka mid ah sharci la-aanta oo wadan aada loogu dhiban yahay.
Geesta kale, Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Jarmalka waxaa dhowaanahan kusoo noqnoqday dhacdooyin argagax leh oo la xidhiidha weerare ay geysteen niman Soomaaliya. Waxaa iiga waramay Cabdirashiid Shariif oo ka mida hogaamiyeyaasha bulshada Soomaalida, islamarkaana la shaqeeya maxkamadaha iyo hay-adaha ammaanka ee dalkaasi.
Haa walaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dalka Jarmalka dhacdooyin isxigxigay. Waxaa jirtay gabadh Soomaaliyeed oo weliba xaamilo ah in uu nin la deganaa oo deriska la ah uu weerar kusoo qaaday, islamarkaana uu jirkeedii waxgaarsiiyey, isagoo si aad ah u waxyeeleeyey wejigeeda, oo joornaalada Jarmalka ee magaalada kasoo baxana ay soo qoreenba wax ay ku tilmaameen yacni wax dugaag oo kale ah inuu ninkaasi cunay oo kale. Xaalka gabadha uurkale iminka aad buu u fiican yahay.
Sidoo kale Cabdirashiid, waxaan maqlay inuu jiro isaguna nin dhowaan xaaskiisii ku dilay dalkaasi Germany.
Walaal, haddii aan kaaga waramo ninka kale ee gabadha Soomaalida ah isagana ay gacantiisa ku dhimatay, waa isla 10 beri gudahoodunbay u dhexaysay labadaa dhacdaba. Waa magaalo Hanover la yidhaahdo. Isagana nin dhalinyaro ah ayuu ahaa, xaaskiisa ayuu wuxuu ku dilay mindi ama toorey sida loo yaqaano, taasoo mindidiina la helay. Dhibaatada ugu sii badan ee mataqaanaa askartii ama dadkii waxbaadhahayay ay ilaa hadda ay la yaabeen waxay ahayd gabadha markuu dilay ay dhiig baxday in uu derbiga qolka ay deganaayeen ama guriga ay wada deganaayeen derbigeeda uu ku qoray magaceeda iyo waan ku jeclahay iyo kuma iloobi doono waxyaabahaas. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna hooye ah, gabadh yar bay haysatay 2 jir ah.
Labadaasi nin ee weerarada ay mindida u adeegsadeen ka geystay gudaha dalka Jarmalka iyagoo beegsaday haween kale oo Soomaaliya ayay haatan gacanta ku hayaan ciidamada ammaanku, iyada oo la baarayo sababaha keenay in ay falalkaasi naxdintale ku kacaan. Waxaanay dhacdooyinkaasi keeneen in dadka qaarkood ay Soomaalida ilgaara ku eegaan, iyagoo ku dhaleecaynaya falalkaasi argagaxale ee ay raggaasi ku kaceen.